Maalmihii ugu dambeeyey wafuud kala duwan oo ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa soo gaaraya degmadan Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wafdigan maanta soo gaaray degmada Ceeldheer waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, wasiiro hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Galmudug, kuwaas oo halkan u soo gaaray sidii loo dardar gelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wafdiga halkan soo gaaray waxaa qayb ka ah Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Suldaan Shido iyo Nabadoon Fari oo odayaasha dhaqanka ka socda, islamarkaana halkan u yimid in la baritaaro ciidamada xaqudirarka deegaanka. Sidoo kale saraakiisha halkan soo gaaray waxaa qayb ka ah Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle iyo Gaashaale Najiib Yuusufey. Wasiir hore Cumar Cali Rooble, islamarkaana ku suntan halganka iyo baacsiga kooxaha khawaariijta Shabaab, ayaa sidoo kale qaybka wafdiga halkan soo gaaray. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiwahaab iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Iblaawe Casir Washington. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Dad amaaha inaan waxba loo jerin aan rabnaahay, maogta dawla waxay keentay hala arkeen dad kale oo maaha inaan lagu darin. Xasan Sheekh waa ballamo, wuxuu yidhi anigu ciddiis ku aadi weyda waxay tahana waa sheegi doonaa, diiwaankana waa u gelaa, laakiin waxaan isku dayaa ciddii sharafkaas ku timaada sharafkeenu inaan kor u dhigno, ciddii sharafkaas ku imaan weydana diiwaankeena inaan hoos u dhigno. Taasaan isku dayana ceebtaa in waa naadaynaa wax kale haddaan weyn si loo naadsho amba midda dambe loo galo. Niman ma arki jirta laleeyahay kuwaan sanjigooda wax qurxoon la siin baan maqli jirtay. Sanjigaaya wax qurxoon in loo diido lama rabo, sharaf in loo diido lama rabo, garabkiina Allah galo. Dadkii ammaanka inuu noo galay aan ognahay, amba wax soo qabta aan ognahay, amba dhibaatadii naga soo maran aan ognahana, iimaanka Allah geliyo, Ilaahay idinka muraadkooda tam Allah ka dhigo. Annaguna waa uu ognaho, saasaan ka nahay.
Wasiirkii hore ee diinta iyo cuqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble oo ku suntan difaaca iyo sidoo kale la dirirka kooxahan maafiyada ee khawaariijta Shabaab ayaa sidoo kale halkan ka jeediyey kelmado dardaaran iyo baraarujin u badnaa.
Waxaa mahadsan maamul iyo shacab qaybahooda kala duwan sida aan runtii hagarta lahayn oon kala harka lahayn oo aad noogu soo dhoweydeen magaalada bannaankeeda, oo aad noogu soo dhoweydeen magaalada gudaheeda. Intaas dabadeed waa inin nimiday, qayladhaantiina na soo gaartay, qayladhaantiinana waa ka soo jawaabnay. Jihaadaad ku jirtaan sida dalkoo guudba ugu wada jiro. Jihaadkuna waa fardu cayn, fardulkifaa'i ma ahan. Fardulcayn waxaa la yidhaahdaa qof waliba hortiis waxa looga rabo. Salaadda duhur anaa kuu dukahayo, qof qof ma la dhihi karaa? Jihaadkana sidaasoo kale waaye. Waxaana kaga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sidee geesiyaalka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka mujaahidiinta difaaca shacabka Soomaaliyeed amba macawisley loo yaqaano, shacabka iyo maamulka degmada Ceeldheer guud ahaan. Waxaanan kaga mahad celinaynaa sida aad u dhabar adeegteen eed khawaarijta hamigeedii iyo damaceedii rakhiista ahayd maya aad u tidhaahdeen.
Xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug islamarkaana ku hadlayay afka maamulkaas ayaa dhankiisa tilmaamay in ka maamul ahaan ay wakhtigan dhexda u xirteen sidii loo garab istaagi lahaa dadka reer Ceeldheer.
Al-Shabaab ummaddan wuxuu haystay muddo ku dhow 20 sano. 20 sano cudur guud oo ummadda wada haysto ahay, laakiin muddadii ugu dambeysay G4 walax la dhaho oo Waceysle iyo Murusade iyo Duduble iyo Saruur ayaa waxay uga hartay wixii Muqdisho ka soo bilow ilaa Gaalkacyo. Culeysyadaas culeysyo guud oo haddana dad ay nala qabeen ay aheeday, laakiin meesha furuntaa ee dadka farta lagu wada taagayo Waceysle ahaayeen.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la doonayo in looga xoreeyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.